Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa ka qayb galay olole nadaafadeed oo deegaanada Sool iyo Sanaag sanad walba laga sameeyo marka ay tahay 18-ka Mey. Cali Dhagjar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga bilaabay ololo ballaaran oo nadaafadeed, iyadoo bil walba 18-ka bishan May lagu qabto magaalada Buuhoodle iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn olole nadaafadeed oo noocan oo kale ah. Ololaha nadaafadeed waxaa soo qabanqaabiyey maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, waxaana dhaqaalaha ku baxaysa bixinayay guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle. Waxaa ka qayb galay warrada haweenka, dhalinyarada, waxaana arkayay qaar ka mid a waddooyinka Buuhoodle la nadiifiyey, islamarkaana qashinka la geenayay hog weyn oo loogu talagalay. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu halkaa ka hadlay.
18-kii Mey oo loo isteeyey gobollada Khaatumo, dhammaan gobollada ACC in laga qaado maalintii nadaafadda. Waxaan u wadnaa si habsami leh, waxayna soconaysaa 3 casho oo dambena way socon doontaa. Waxaan leenahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan, si wacanna uga qayb qaateen, sidaa darteedna waa inay saa uga sii wada qayb qaataan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil, isna hawsha qayb lixaad le ka qaatay.
Waa maalintii gobollada Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa maalintii nadaafadda ee loo asteeyey in nadaafadda layska qaado. Halkan aanu joognaa waa magaalada Buuhoodle. Waxaanu si fiican u wadnaa nadaafaddii magaalada oo aad aragtaan sidaa ay u socoto. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, bulshada qaybaheeda kala duwan, cuqaasha, dhallinyarada, ururada haweenka, ganacsatada, cid kasta oo ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Iyagana guddida caafimaadka Buuhoodle aniguna waa mahadsan yihiin oo ka qayb qaatay, runtii hawsha si fiican uga qayb qaatay. Waxaan ka codsanayaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay dhammaantood si fiican uga qayb qaataan qashinkana bannaanka.
Walba guri jiray, iminkana aanu laba jibaaray, sababtoo ah xanuunada ku jira shubanbiyoodka magaalada daraaddeed aanu usii laba jibaaray oo aanu nafya maalba maxay haytay ku bixinay qashin guridda.
Raxiim, waxaan maanta ku faraxsan nahay maalintii qashinka ee 18-ka Mey, annagoo waajibkii ay lahayd gudanay dhammaanba gobolka Cayn, meel kasta oo Cayn waxaa weeye waanu ka gurnay qashinka waa ku
Bishu waa 18-kii bishii May, bishii shanaad weeye, 2017-kii. Xilli kasta oo ay bishu tahay 18-na waxaa la ururiyaa nadaafadda. Waad aragtaan sida hufan ee wanaagsan ee loo gurayo qashinka, baabuurtu heegan ay ugu tahay. Guddiyada kala duwan ee ka dhisan degmada Buuhoodle ayaa howlaha wada.
Aanu anaguna ku taageersanahay waa guddidii magaalada ee degmada in ay siday u shaqaynayaan, annagoo kala shaqaynayna howlahaas nadaafadda iyo maalintaa loo asteeyey 18-ka May ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan howlaha idinku taageersanahay, dhammaan dadweynuhuna ha ka qayb qaatay qaybta.
Ugu dambeyntii, 18-ka bishan May oo kale ayaa si weyn looga qaadaa qashinka ololaha nadaafadeed guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana maamulka golaha deegaanka Khaatimo ay sheegeen inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.